Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic tiro badan oo uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ka hirgelisay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta goobaha uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa ka warbixiyey muhiimadda dhismayaashani u leeyihiin gobolka Sanaag.
Jaamacadda noogu timi qalinjabintii, waxaan kaa codsaday shan shay baan kaa codsaday oo ay ka mid tahay gaadhi, xafiisada imanka dhisanaya aynu joogno, muxuu ahaa, kalaasyo, lacagna la ka jaro oo kabhoona la siin jiray oo muxuu ahaa oo ah inaanu nidhi jaamacaddu ma iyadu isma bixiso. Waxa weeye jaamacadaha dee waa jaamacad ka dambaysay, ma og tahay, waad soo celisay. Dayrka ayaad muxuu ahaa iyadana aanu ku weydiisanay. Wixiiba waxaad ku soo dhammaysay yacni shantaa casho oo anigu aan ugu tegay maaliyadda, aan ka soo qaaday maaliyadda. Markaa horta madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Ha 400 mitir, adigu 560 meel hasan malaynaya inay iyakuna ay harsan yihiin. Marka dayrkaasi horta waa kaas. Halkan xafiisadaasi waa toddoba xafiis oo qol baanu waxaygoolma ku wada jiray, hadday deans tahay, hadday tahay mataqaana maamulka jaamacadda oo dhan, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, admin and finance, waxaanu ku jiray weliba library ah ayaa noo xafiis ahaa. Maantana waa kaas, waxa weeye xafiisahaasaa lagu kala wada mataqaanaa kula jiraa.
Jaamacaddan aynu maanta joogno ee heerka ay marayso laguu sheegay, bilowgeedii gabdha asaasay markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd. Waa la xidhay, waa nin walba meel buu yidhi ana halkanaan kaayadeedu soo cabi. Hablahaasi waxay yidhahdeen jaamacaddaanu doonayna aanu seesnee, waxaanu doonaynaa dhulkaa in nala siiyo dhul. Muddo baanu saan ku jiray bila, halkanay noqotay inaanu sahmino oo dadkaa ka kaxayno. Maxaa jaamacadda hablaaba tihiine, idinku raggiiba lama haye, maxaa idinku falaysaan? Waan annagu waxaanu doonaynaa inaanu seesno bay yidhahdeen. Lacag baanu ururinay, 14 hablood weeye, lacagtaasaanu haynaa, seeskaanu dhigayna. Waan ka shaahi waayey, meelaan istaago waa ii diideen, dabada iga kaxeeyeen, halkan ay keen, waxay socotoba halkaan nuy. Ciidamadaanu adeegsanaa ilaa awood kale malin annagu ciidamadaanu adeegsanay. Meeshii waa sidaasay aanu ku banaynay. Gabdhihii baa seesay. Gabdhahaasi aada iyo aad iyo aad bay mudan yihiin, mar walbana waan soo qaadaa, waan ugu mahadnaqaya. Saasay jaamacaddan ku asaasantay. Intii ka dambeysay nimankaa maanta joogay madaxda ka ah oo ugu horeeyo Cali Cabdi Hurre oo barasaabkii hore gobolkan ahaan jiray Sanaag, uu markii barasaabnimadii cid kale lagu wareejay yidhi aqoonta ka tegi maayo, ahaana macallin qadiima muddo dheer. Markii secondary-gu jiray Ceergaabana macallin buu ka ahaa. Waxaan filayaa dhowr iyo 40 sano muddo ah ayuu macallin soo ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Dabeedna waxa ugu yimi rag aqoon-yahana, ninkaa ku xiga ee maxaan ku ku-xigeenkahay waa raggii jaamacadaha ka soo baxay ee qalin jabiyey. Jaamacaddan madaxweyne saasay ku aasaasantay. Maalintii aada noo timi ay baahida soo keeneenna markiiba emergency baad ka dhigtay, oo sidaa uu sheegayey lix cashay ugu timi wixii ay kaa codsadeen. Maanta madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dayrkii unbaa dhinmay oo intii loogu talagalay maalintaa dee dayrku ma qiyaasnayn, hadda dayrkii waad aqbashay. Intii markaa muranku ka taagnaa ayuu qabtay ku dhacay, dhinaceen muranku ka taagnayn baarsan sida ay sheegayaanna waa baahida ugu weyn.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland oo mashaariicdan xadhigga ka jaray islamarkaasina kormeer ku soo sameeyey mashaariic kale oo aan weli dhammaan ayaa kelmado uu ka soo jeediyey goobtaasi waxaa ka mid ahaa.
Maanta mashaariicda aanu soo furray ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda, oo inta badan wasaaraddu iskooda u dhisteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan heerka wasaaradaha iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay'adihii dowladda ee gobolku ee wasaaraduhu. Maanta gobolka Sanaag iyo Somalilandba mashaariicda ay fulinayso iyo howlaha ay bilaabaysaa waa bilow. Jaamacadaheennu waa bilow.
Magaalooyinkeennu waa bilow. Waxaanu doonaynaa inay noqoto Somaliland dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oon maskaxdeena taa gaarsiino.
Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.